Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 22-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maalinimo Isniin ah, barnaamijka xalqadiisii 663aad. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsantay. Imise marasa, Yaasiin?
663.
63.
Ha.
700 maxaa ka dhiman?
Waa 37 ka dhiman.
37. Okay. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa. Saliidda Jannaad ee dhanjafka, madax xanuunka, wareerka dhinaca madaxa ah oo dhan loo adeegsado. Daawasho wanaagsan marka hore.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
Waxaan ka dambaysiinayaa dabcan saliidda Yusra la yidhaaho, iyaduna masaajka muruqyada qaabilsan, iyana telefoonada mid walba ku qoran shaashadda kala xidhiidh.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waa idin salaamay ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogtaan daafaha dunida. Maanta waxaan idiin wadnaa saliid aad iyo aad u faa'iido badan, saliiddaasoo ah Yusra Massage. Yusra Massage maxay ka dawo tahay? Yusra Massage waxay ka dawo tahay dhabar xanuun, lugo xanuun, jilba xanuun, kala goyshada qofkay xanuunayaan ama murqaha kale. Qof yar iyo qof weyn baa qaadan kara, siba dadka waayeelka oo aad iyo aad uga cabanaya xagga lafaha. 100% waa saliidda ay ku liimaaneen. Dal iyo dibad meel kastay joogaan ay ka mahad sheeganayaan. Saliidda hama ogaanina. Waxaad ka helaysaa tiyaatarka dabaqa koowaad Al-Shifa ugu imow. Waxaan kuu keeni karnaa meel kasta oo ka mid a sida Etoobiya oo kale, Jabuuti, intaba waa kuu keeni karnaa, maasha Allah. Puntland oo kale, Somaliland daafaheeda kala duwan meel kastay ka mid tahay. Soo dhow Nairobi sidoo kale waad ka helaysaa, Maraykan sidoo kale waad ka helaysaa. Soo dhowaada, hama ogaanina, hana ka maqnaanina saliidda lagu liimaanay. Dhammaan waalid iyo walaalba u gad oo u qaad.
Waayahay Cali.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. In yar baynu barnaamijka soo koobi doonaa, iyadoo aynu ka carari doono duufaano xoog leh iyo torneedo la saadaaliyey inay soo socdaan.
Waayahay. Tornado. Waayahay.
11 gobol oo aynu ku jirno ayaa baashan wareegta iyo dabaysha xoog lahayd ee dhirta.
Ayay ku dhufan doontaa. Ha, tornado.
Marka mararka qaarkood halisteeda waxa weeye gaariga adoo socda ayaa Geeduna kuu soo jabaya maya markaad xaafadda dhex maraysid.
Ayay ku tuuraysaa. Waayahay. Dabcan.
Marka haweygana dhibkeeda leedahay.
Dabcan.
Marka Ilaahay wax badbaadiya, laakiin waynu ka dhaqsan doonaa.
Waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku bilaab, waxaanu soo qaadan doonaa horta Suudaan iyo Soomaaliya
Ha, maxaa u dhexeeya? Maxaa iska dhexeeya?
Oo jiqis ku noqday.
Waayahay.
Waxaan maqli jiray markii uu madaxweynuhu yidhi Xasan Sheekh Soomaali maxay ahayd?
Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis laha.
Dunida heshiis lahaa. Dunidii Carabtaynu ka bilownay iyo Muslimkii.
In la dagaalamo.
Iiraanna waan la culnoonay, tan waan la culnoonay, waan ka sheekayn doonaa.
Waayahay.
Siciidani Garowe, ee meesha la Boosaaso, airportkiisii uu fadhiyey ee ay u tageen qolooyinka Maraykanku, arrintii ninkii la dilay nabadoonka, Allah yarxamu, waxbaa ka soo kordhay.
Waayahay, maxaa soo baxay?
Tolomo mag buu diyaarinaya?
Waa su-aal.
Waa su-aal. Safiir ku-xigeenka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo shirqool Loo maleegay, la damca in lagu dilay, in lagu dilo, oo suuxay, oo badbaaday, oo cusbitaal la geeyey, oo mar labaad haddana la weeraro, afka iyo daanka lagaga dhuftay.
loo maleegay. la weeraray, Xabad.
Kooma labaad. Ninkan maxaa laga rabaa talo?
Waa su-aal.
Mucaaradkii magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka oo subcinaya.
Subac.
Subc qur-aankii subciska soo magaranaysa.
Ha, ardayda badan soo Qaaluu kunu hudan saar macalinka hal mar la miirinayo.
Arday bas, ha. Salaad Jeelle.
Salaad Cali Jeelle.
Salaad Cali Jeelle oo aad u yaqaano subciska ayun baa ka maqan.
Waayahay, qayb sixitaanku u fadhiyaa malaynaa.
Marka mucaaradkii laga sugayey Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo balladooda soo hor fadhiista Aljaziira ayay marba subcis soo qabanayaan oo soo baxayaan.
Inna lillahi. Waayahay.
Waxaynu eegi doonaa iyadana nin inagala soo xidhiiray gobolka City, Dowlad deegaanka.
dowlad deegaanka. Waayahay.
Qodobadaas oo dhan ayaynu eegi doonaa. Waxaan se ka horreysiin doonaa Tacsi tiiraanya leh oon halkan uga dirayo safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Jabuuti xilligan oo hooyadii
Hay. Allah yarxam raxim. Waayahay.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Ha, ku si fiican.
Cukuse si fiican waad garanaysa, saaxiibkeen.
Ha, dabcan. Halkaana kaa salaam, Allah u naxariisto ayaan ku leeyahay.
Isaanta hooyadii oo Xaajiye Nimco Axmed Ismaaciil la yidhaahdo oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa.
Ha. Allah yarxam raxim.
Marka tacsida waxaan u diraynaa Cabdilaahi Cukuse oo ay dhashay, ciyaalkii kale ay dhashay, ehelkii, qaraabadii iyo ciddii kale ee magaceeda garanaysaba.
Ha. Hay, ehelkii iyo dabcan. Dabcan.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyadii muslimiinta kale ay naxariistii janno Ilaahay siiyo, jannada firdawsa ka waraabiyo, innagoo dhanna samir iyo iimaan anagoo siiyo.
Naxariis janno inuu Ilaahay siiyo. Waaye. Allahna wada siiyo. Aamiin.
Ilaahu inta dhimatay u naxariiso baa lagu ducaystaa, annagana nooga daba naxariiso, waayo innaga lafteena meyd soconaya ayaynu nahay.
Dabcan. Dabcan. Ayaan nahay. Waa sax.
Waa hagaag, intaasna ka bixi doonaa.
Waaye.
Maalin dhaweyto Qaramada Midoobey golaha ammaanka waxaa laga doodayey Iiraan cunaqabatayntii muddo ku socotay ha laga qaado iyo sideeda ha loogu hayo.
Ha. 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 Yaa la saaro. Waaye.
Wadamo badan baa yidhi war waa nafe oo bini aadam, waxaan sidan ha laga daayo oo aan muslim ba ahayn.
Iska daaya. Sax. Sax.
Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, waxaasoo dhan barteeda ha lagu hayo bay idhahaan, iyo Soomaaliya.
Ha. Ha. Waayahay. Waayahay.
Bal cajaa'ibka siyaasad xumadu markay meel walba kula gasho aad wereertid, gacantu baad iska taagaysaa.
Waa gartay. Ha, warartay. Ha. Imarsiile waay.
Yes bay dhahaan haa.
Waayahay, halagu hayo. Waayahay.
Israa'iil baa ka yaabtay.
Nimanka xaggee ordayeen?
Qaramadii Midoobay saasaa loo eega. Soomaali ba haa, Soomaalida hore noqonin maan ahayn, mayo qolo cusub, haa, qolo la yidhaha Dambe Jadiid ayaa meesha soo gashay, gacantii doona bay taagayaan.
Ha. Ha. Way ku socda. Waayahay. Ayaa soo gala meesha. Ha, meesha doonaan u tagayaan.
Meeshii lacagtu u badato ay raacayaan.
Ay raacaysaa iyada. Waayahay.
Beri baa tacsi magaalada Sanca waddanka Yeman ayaa nin Soomaaliya nabadoonka ahaa, Allah yarxamo, ayaanu aasnay.
Ha. Hay. Waayahay.
Aniga nin kaloo hadda halka jooga, Cabdilaahi la idhahdo, oo isaga ay isku xaafadaha ayeen reer Macalin Qubaah, ayaan anigu kala qayb galay markaa aaskiida.
Ha. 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 Waayahay.
Waa sidii Soomaaliya oo ciiddii iyo hawshii baanu gallay, boodh meedhan baanu nahay marka aniga Cabdilaahi.
Dabcan waa la isku yimaadaa. Waayahay.
Niman Yemaniyiina ayaa nagu soo biirayoo ciidda maye rubitaankuma noo iyo rushayntii ayba ka soo gaadheen.
Ha. Ha, idin la asay. Ha. Sax.
Qur-aan bay akhriyayaan, saddex qul huwalle, saddex qul acuudu birabbil falaq, saasay wadaan.
Waa sax. Waayahay.
Qolo aan nidhi soo hawlgalana ma aha.
Sax.
Marka Cabdilaahi baa marka u gartayoo xoogay xoogay ayuu qaybiyey.
Waa meesha rag meesha iska maraya. Siiye. Waayahay.
Markaanu ka baxaynay geedkii weynaa, mid soo habsaamay
Ha. Ha.
oo waxaas waa lagu shaqaystaa ayaa isiri lacagtii way ku dhaaftay.
Waa gadaalka yimaada. Waayahay.
Marka suuratu Yaasiin ayuu soo bilaabay.
Ay. Waayahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim, inaka lamina almursaliin calaa siraatin mustaqiim.
Asoo wado.
Waana soo ordaya.
Ha.
Tanziila casiiz raxiim, tunzira qowman maa undira aabaa'ahum fahum gaafiluun.
Iyo ku dhaafin le. Sax.
Marka markuu dhaafayey ayuu Cabdilaahi gacanta qabtay, qur-aankiinu weli wadaa.
Ha. Ay. Waa wada ya Cabdillaahi.
Haa, laqad xaqa alqowlu calaa aktharihim fahum laa yu'minuun.
Inna lillahi. Ay, maxay sii waay.
Anigii Cabdilaahina kax baan nahayoo dhididka iyo boodhka iyo indhahaas wax uguma aragno.
Ha. Dabcan.
Marka waxaan jeclaystay Cabdilaahi dhowrka dollar inuu iska tuuro.
Ha. Ha, inuu siiyo. Waayahay.
Markaasuu iska gundhiyey.
Waayahay. Iska lexjiye.
Haa, dabeetna wuxuu ku yidhi, aas nagamaad qayb geline, faraha naga qaad.
Waa gartay. Ha. Ha. Niyo naga leex.
Ninkan markaa Yaasiin buu nagu dul dhameeyey.
Waa sax.
Markuu nagu dul dhameeyey ayin buu yidhi waxayga siiya.
Ha. Haddaan dhameeyey.
Markuu dhowr dollar siiyey ayin buu yidhi lacagtaas ma rabo oo yarta ii kordhiya, waayo anuu suuratu Yaasiin ayaan akhriyey.
Waa yar tahay. Hay. Ha.
Marka Cabdillahi wuxuu khaati ka taagan yahay
Ha.
kuwii hore iyo kuwa dhexe iyo mid walba dee hee kan leeyahay ninkiina dee waxaa haysta tacsi.
Ha. Kan lagu leeyahay. Dabcan.
Marka maskaxdii si fiican u shaqayn mayso.
Dabcan ha.
Ilaa xalayna intuu noolaa ninkan waan aniga isagoo la soo jeedin hadalkaa baana dhibaya.
Waa la soo jeediyey. Sax.
Markaasuunbuu isagoo iskala garan wuxuu ku yidhi suuratu Yaasiin waa imise qiimaheedu?
Shak.
Ila waa kan diiday aan lacagta yarayda.
Ha. Lacagta yareed ha.
Markaasuu hadda ma xasuusta, laakiin ka soo toban dollar buu.
Sax.
Markaasaan ku yidhi Cabdilaahow, adar naga siiyo na mari.
Ha. Waa tobankiisa naga sii naga reeb. Hay.
Markaasuu wixii ahaydba siiyey.
Sax.
Ducee baan ku nidhi.
Sax.
Marka laba khalad baa dhacayoo Cabdilaahina suuraddii buu yidhi qiimaheedu waa misa, qur-aanna lacag maaha dee.
Ha. Qiimee. Sax. Quraan lacag maahan ha.
Ninkan kalena suuraddii buu isleeyahay qul huwalla iyo kuwii gudaha kusoo akhriyay ka yar weyneeyoo waxaad tirahaa Yaasiinku dee xoogaaba ka yar dheer tahay, lacagtiisa kordhi.
Ha. Ha. Ka lacag badnaaw. Ha. Waayahay.
Marka Dee waa kusoo riday.
Kan
Kusoo riday hadday kula gasho.
Waa wareer.
Meel walba yaasiinkii iyo qur-aankii baad odhanaysaa kala saarsaar.
Dabcan ha.
Dowladdeennu waa dowlad
kala saarsaar ku jirto.
U baahan un meel ay wax ka heli karaan.
Sax.
Marka haddii la qaybsamo golaha ammaanka, kuwa lacagta badani xaggee raacaan bay leeyihin?
Waa sax, xaggan.
Kuwa kale iska xayraanka daawaha ku wada la ray noqon maysid.
Way.
Anoo la yaaban Iiraan oo Soomaaliya ay Tidhi hala saaro cunaqabataynta, ayinba haddana imika waxaa soo baxay sheeko kaloo ah Suudaan ayaa waxay dacweysay waddanka Imaaraadka Carabta.
dalaa soo tiri. Sax.
Intaa waan ogeyn.
Si fiican.
Maxkamadda adduunka ayay dacwadooda gudbisay ah in faragelin xoog leh ay ku samaysay.
Waaya heeg. ay ku hayso
Waxaan iminka ay isku hayaan ninkii Xameyti Dagaal iyo Cabdifataax Burhani ee baabi'iyey Suudaan in Iiraan ay ka dambeyso.
Xameyti Cabdidiyaalo. Alsiis Abdul Burhano. Waa sax.
Dowladda Suudaan baa soo gudbisay.
Sax, inay Imaaraad ka dambeeyaan.
In Imaaraad ka dambeeyaan.
Waa sax.
Garo oo Suudaanna maalidooda ku inoo soo dusay ee Xamar inagula kulmay.
Dabcan ha. Dabcan.
Arrintan way soo jeediyeen.
Sax.
Waayahay, halkaa shirkadu marka marayso, Soomaaliya sideeda gacanta iska taagtay.
No. Hay.
Suudaan been bay sheegaysaa, Imaaraadka saxa.
Saadaadku.
Cidina faragelin kuma hayso, waxna lagama dilo.
Qof ku tagtana ma jirto.
Tagtana male.
Xaqdaradaas maxay tahay? Haddiiba qof abaal qofku leeyahay, Suudaan annaga abaal nagu leh.
Abaalkiiba kama eegine. Iminka kusoo shubadan baa cusub. Imaaraadkiiba la kulma maalin walba Xasan, maalin walba Deni, maalin walba Axmed Madoobe, maalin walba hebel, soo maha?
Sax.
Soomaalidu buu kala wada bartay.
Waaya.
Imaaraadka waxay inoo haystaan inayna leeyihiinba Xasan. Waxaaga qaado, nimankii Suudaan baa dacwad soo wada, deg ha u dhigin.
Soco horashaada wado.
Marka codka la qaadayna codkana sii.
Sax.
As simple as that.
Waayahay.
Aad anugu Iiraantaa dan weyn kama sii geline.
Waayahay.
Suudaan ba ka seexan waaye.
Waayahay, dabcan.
Suudaan waxaynu leenahay
xiriir qoto dheer.
Taariikhi weliba oo dheer.
Mid walaalnimo, mid ehelnimo, mid xigaalnimo, wax walba.
Macalimiin ayay xitaa inoo soo direen.
Wax badan.
Waayahay, waxaan xasuustaa kulle anuu high schoolkaygii armaa laba macalin ay soo mareen Suudaaniyiin Oo aad u wanaagsan.
Suudaniyiin. Sax.
Labadaa ninba Technical Institute-ka Hargeysa ayay u soo mareen.
Waayahay.
Macalimiinta kale ee iskuullada Carabida lagu dhigana iyagu waaba gooniba kuwaas.
Dabcan.
Annaga markaa engineering iyo waxbay soo barteen, iyagu ayna barayeen.
Waayahay.
Dugsiyada sare caadigaana Iyaga macalimiinka ahaa.
Ayagaa macalimiinka ah. Waa sax.
Laxanka muusiga aynu garaacano Suudaan bayna bartay.
Dabcan. Ma shakana ma ayaga xaggooda.
Waa meesheena.
Isku mid aan nahay muusikada iyo laxankooda.
Mid markaan leenahay koodii baynu qaadanay.
Dabcan ha.
Koodii ayna siiyeen ayaan baynu qaadanay.
Ayna bareen ha.
Dadkii tegey, fanaaniin fara badan baa tagtay oo kusoo baratay dhinaca muusiga.
Dabcan. Dabcan.
Xilligaa inagu aynu iska reer miyiga ahayn, waxay lahayn jaamacado muusiga
lagaga barto. Waaya.
Allah yarxamo Xaliimo Khaliif Magool, Maxamed Saleymaan iyo fanaaniin ay ka mid yihiin hobolada Waaberi oo ay Maandeeq ka mid tahay. Suudaan bay ka soo heesayaan, waxaa garaacaya Suudaan.
Suudaaniina garaacaysa.
Suudaaniin baa garaacaysa.
Waay.
Marka laxanka muusiga haddaad eegtid aad baynu soo dhownahay.
Xataa erayada xitaa markaa isku fiiriso.
Waayahay.
Marka Soomaali laga dhigo.
Xilligan marka la joogo Suudaan shaqo waxaa laygu diray 2000 mehed baan noolaa, 2002 mise 2000kii.
Hay.
Adu meelaha- Areada.
2000 erideeda.
BBC da mar shaqa ii dirtay.
Waaya.
Khartuum baan tegey.
Waaya.
Airportka Khartuum waxaan ka degay labadii habeenimo.
Waayahay.
Labada habeenimo saf, laba saf baan arkay.
Waaya.
Saf waxaa ku qoran muwaadin, Ninka wadanka u dhashay.
ninka wadaniga. Sax.
Laynkaasi gelayaan.
Ay.
Waa wada Suudaan. Laynna waxaa ku qoran ajaanib, gaalada iyo dadka aan ahayn Suudaan.
Khaariji. Ajaanib ay. Waddanka u dhalan. Waa sax.
Markaan eegay qoraalka, waxaan galay laynkii Ajaanibka.
ajaanibka. Sax.
Dad caddaana u badnaayeen
Sax.
iyo indho yar iyo wax noocaas. Ninkii inspectorka ahaa ee meesha habeenkaa shaqada lahaa ayuunbaa jif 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 intuusan buu yimi.
Officerka joogay. Inta.
Wuxuu igu yidhi, xaggaad ka timi u dhalatay?
Soomaali.
Soomaali. Baasaboorkan sitaa Soomaali. Markaasaan ku yidhi Soomaali baan ahay. Markaasuu af Carabiga igula hadlay, wuxuu igu yidhi, hal anta ajnabi?
La.
Deme ma odhan karo ajnabi Miyihi.
Miyaa tahay? Sax.
Markaasaan ku yidhi anigoo dee waan fahmay xoo jeedo.
Dabcan.
Waxaan ku yidhi baasaboorkayga Soomaaliya oo laynka waxaan jiri dadkii Suudaan baasaboorkooda haysto ma geli karaa?
Sax.
Anta muwaadin buu ayaa tahay.
Sudaani. Waaya.
Muwaadin.
Sax.
Soo baxay imkana.
Ay tacaala.
Marka laymankii hadday bilaabayaan in intriga qofka lagu dhufto.
Waa sax.
Nin fadhiyin buu ii geeyey toos. Wixii Jarmal ahaa baan dhaafay.
Waaye, cadaan iyo wixii kale.
Suudaantii muwaadiniinta ayuu dhaafiyey. Halkaasuu hayaa juf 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 uu ii geeyey.
Ninkaan ugu dhuf.
Intri baa lagu dhuftay.
Dhag.
Ahlan wasahlan buu yidhi.
Soo dhawow.
Waddankaagii labaad ku soo dhawow, waa labadii habeenimo, saa doon soo soco.
Ee joogtaa. Meesha doonta gal.
Tagsigan halka ka qaaday buu yidhi.
Waayahay.
Wanaaggii baan la yaabay.
Dabcan.
Subax baan soo kacay. Markaan eegay muddadii aan joogay Suudaan, waxaa ii soo baxday dadka Suudaaniinta la yidhaha dad dun wanaagsan Duruuftu noocay doonto ha u dhacdo, laakiin dad asalkoodu uu fiican yahay ayaa ii soo baxday.
inay yihiin. Dabcan. Waa sax. Waayahay.
Haddaana beriga aada u barteen, horena macallimiin baan wada ahaan jirnay, kama xumaadeen.
Sax. Dabcan.
Nimankii bayn maanta ku Barnaamijyada soo duubay waxaa ka mid ah jaamacadaha waddanka ayaan tegey.
Ku gudbinay anaga. Waayahay.
Soomaalida ay siiyeen waxbarasho bilaasha, ay yidhahaan wuxuu barta Iyo cunto.
Waayahay. Iyo cunto iyo jiif.
Dhowr habeen waxaa xasuustaa qolooyin digir ii kariyey, digir oo ardaya oo jaamacaddooda Habeenka cashadoodii waxooda iyagaa samaysta.
Waa sax. Jaamacadda dhigtaan. Sax.
Markaasaan habeenkaa weliba yidhi digirta aad baan u xiiseynayaayo, waan soo wada hadalo, waan u tegey, waan la soo cashiyey. Dad aad u fiican, laba laba isqabtoo lamaanayaal ah ayaa ka baxay baan helay.
Waa jiraan. Waa sax.
Waxbaa Waka.
Waa lagu guurinaa caligow. Haddaa meesha joogtid waa gabadhaas guursanaysa, waa lagu guurinaa, gurigan lagu siinaa jaamacadda ka tirsan.
Dee ma Hadda ma tagnaa?
Family. Wallahi hadda waqtigaa waqti xun waaye.
Laakiin hadda dagaal baa ka socda. Waaya, aan ku warramo.
Waaya.
Sheekadii dadkii baan ka yaabay sidii Soomaali waxaasu tahriib way socdeen.
Dabcan.
Kuwaan wax ka duubay waxaa ka mid ah wiil iyo gabadh tahriib u socday oo mid walba iskii u socday oo meesha lacagtii kaga dhamaatay oo jaamacad iskuul la siiyey oo dhammaystay oo jaamacad galay ilaa isguursadeen. Master bay qaataan labadiiba.
Waayahay.
Inta Muqdisho maanta ka shaqaynaysa dowladdan iyo kuwii ka horreeyba intooda badan 70% waa Suudaan.
Dabcan. 70% waa Suudaan. Waa Suudaan, ha.
Qaar baan marka dadweynaha u magacaabi doonaa in abaalka dhucu uu xun yahay.
Dabcan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed tacliintiisu Suudaan waxba ay ku leedahay.
Ko. Cabdiraxmaan Shukur.
Eeg, hadda waxaan ka hadlayaa alif haddaad meel wax ku baratid ilaa alamtare haddaad gaadhid Meesha waxbaad ku baratay.
Waxaa ku baratay. Dabcan.
Haddaad ka sii bas ilaa jiscanba waxbaad ku baratay.
Dabcan.
Haddaad qur-aanka o dhan ku dhamaysid mid walba abaal ku leedahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Faarax Cabdiqaadir, Mahad Salaad, Fiqi, Odowaa, Cabdishakuur, Axmed Jaamac TikTok, Cabdillahi Jaamac mise?
Ko. Labo. Saddex. Fiqi afar. Shan. Cabdiraxmaan Shukur. Cabdiqaadir Jaamac.
Cabdiqaadir Jaamac. Isna waxbaa ku jira.
Waaya.
Shuute.
Shuut, Xasan Cali Shuut, ha. Dabcan waa ku Liibaan Cali Yarow.
Wax alla waxaa maxkamadaha fadhiyo Liibaan Cali Yarow.
Ha, oo gudoomiye maxkamadda sare ciidamada qabsida.
Inta maxkamadaha joogto o dhan waa intii shuruucda soo bartay.
Dabcan, ha.
Maantana Dowladdii iyagaa fadhiya.
Shariif Liibi ku dhameeyey. Ayagaa jooga.
Iyagii dowladda ay ka dhigtay Suudaan ayaa yidhi Suudaan been ba wada Laga abaal dhacay.
Waa lagu abaal dhacay. Dowladdeena ku jiraan.
Oo dowladdan ku jira. Waxaa ka mid a ciidamo fara badan oo inoo soo tababartay.
Dabcan.
Waxaa ka mid a lacago ay inoo soo daabacday Oo inoo soo birinti garaysay.
Bartin garaysa. Ha, haddaba lacag cusub ay gacanta ku haysay intaysan dowladda dhicin, Cumar Albashir intuusan dhicin.
Soo ma?
Lacag cusub ay diyaarisay.
Okay, muwaadinka Soomaaligii ee joogay Suudaan intii 34kii sannadood wuxuu ka ahaa muwaadin Suudaaniya.
Dabcan.
Abaalka dhacu waa noocaa.
Dabcan.
Mararka qaarkood waa la isqariyaa.
Waa sax, waa la dhuntaa.
Waa la dhuntaa, waa la aamusaa. Haddaad gacanta meel walba taagtid waxaad noqonaysaa Abaallaawe.
Abaallaawe. Dax.
Intaasna intaasaan kaga bixi doonaa.
Waaya.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo imika aan soo dhaafi karin Boosaaso airportkooda, xero halkaa ku taalla, amnigiisa awgeed, madaxweynihii dhammaa Puntland imika halkaasuu ku xidhan yahay.
Puntland xukuma muxuu dhahaa marka
Intaasuu imika xukumaa.
Ma xukumo.
Magaalada gudaheeda ma geli karo.
Waaya.
Ninka maalin walba halka meelaha ka soo hadlaya.
Ha, soo qaylinaya.
Ha, isagii Xasan Daahir Aweys.
Ha.
Xasan soo Xasan qol yar kama soo hadlo oo wixii rayu qabo ma soo gudbiyo.
Dabcan.
Isaguna halkaa wuxuu ka soo bilaabaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Sax.
Waa xerada buu ku jira.
Waayahay.
Waayahay, waxa u tegey madax ka tirsan Maraykanka.
Waaya.
Waxaa ka mid a safiirkii Maraykanka u fadhiyay magaalada Muqdisho, taliyaha Africom u jooga halkaas, Iyo kii bariga dhexe.
Waaya. Waaya. Iyo kii bariga dhexe. Waaya.
Rag culus. Maantana Somaliland bay u tageen Cabdiraxmaan Ciro.
Waaya. Waaya.
Dabcan amniga gobolka way ka wada hadlayaan.
Sax.
Nabadoonkii la dilana way kala hadleen.
Waa sax.
Waa ishii taagan oo caalami ah.
Waaya.
Wuxuu u yeedhay Siciidan markii nimankii ka tageen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam.
Ninkii tacsidii ka dhuntay.
Oo tacsidii uu tegey jinaasadii, laakiin tacsidii wuxuu qoraal yar ku qoray after 24 hours Ha.
Markii maaragtay hawsha dhamaatay. Waaye.
Laakiin dadka ka aamusay ee garabkooda midig uu ninkan ahaa ayuu ku jiraa.
Ha. Ha. Waaye.
Isaguna yuu yahay garabkiisa midig oo ku dhaata Siciid Cabdilaahi Deni.
Waayahay.
Wuu u yeedhay.
Hay.
7 nin buu imika magacaabay.
Waayahay.
Ilaa berri bay tegi doonaan Boosaaso oo guddi ah.
Guddi ah. Waaye.
Waayahay. Ninka la dilay ciddiisii yaa u ah?
Warsangeli.
Beesha Warsangeli.
Ha.
Suldaanku marka uu qaabilayo madaxweyne lagala hadlayo ninkan idinkaan idinku tuhunsannahay inaad disheen maaha, inaad warkiisa khaldan bixiseen, waa inuu kaxaysto 7 nin oo beeshaa ka tirsan.
Ha. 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 Oo beesha ka tirsan. Dabcan.
Intaas waa dhaqanka.
Sax.
Siyaasadda maaha, waa dhaqanka.
Waa sax.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam 7 nin oo jifadii inanka ninka dhintay Cumar
Ha. Asigii ahayd. Ha. Nabadoonkii.
oo ay suldaanka laftiisana isku jifo isku yihiin reer Macalin Quwaa ayuu magacaabay.
Ha. Ha. Waayahay.
Haddii jifadii ninkii aad magacaawdid ninka loo tegayna Deni yahay, waxay u eg tahay ma muuqataa inaad ka wada hadlaysaan magdhow iyo markaa tacsidii kharashkii magta nasi diyadii, waayo jifadaad kaxaystay.
Ha. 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 Tacsi. Ha. Diyada. Ha. Dabcan.
Laakiin markaad kaxaystid dad kale oo Warsangeliya, waxay la mid tahay nin baad disheen waan idinku tuhunsanay Warsangeliya, maxaad ka leedahay?
Ha. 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 Ha.
Marka waa dood
Markaas meesha ugu dambeysa, xalka ugu dambeeya imaan doono. Waana runta eh, midii runta eh waay.
xalka ugu dambe. Marka question mark oo dhinaca dhaqanka ah ayaa saaran oo ah maxaa 7 nin oo jifadiisa ah aad u kaxaysatay, maxaad u kaxayn weyday isaga nin jifadiisa ah iyo adigu ninkii guud baa tahay, ama laba ha noqdaane iyo 5 kale oo odayaal oo hadli og oo reeraha kale ka tirsan.
Ayaa saaran ko keena meesha. Ha. Ama laba nin jubadiisa. Sax. Ha. Oo beesha guud. Ha.
Marka halkaa waxbaa ku jira.
Waayahay.
Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu diyaar la yahay inaanu afkiisa soo marin.
Ha. Waayahay.
Waxaan qirayaa in information khaldan oo Puntland bixisay ay ku howlgaleen Maraykanku.
Ha. Waayahay. Ninkaasna ku dhintay.
Taa waxaa uga hawl yar ninkii inaga dhimaye, sidee baynu ula xidhinaa in dowladda Maraykanku ay magdhow debel ah ay bixiso?
Ha. Ha. Maxaa hadda? Ha. Ay bixiso. Waa sax.
Marka ha igu qirin inaan wax ka ogahay arrintan, laakiin aan kuu lacageeyo oo waasta weliba aan kuu galo ayuun baa meesha taalla.
Ha. Ha. Sax. Waayahay.
Laakiin ma taallo sidee wax u dhaceen, bal idinkuna warbixinna siiya, bal annagana dhegeysta, hawshu noocaa uma socoto.
Inay meesha noqoto. Waayahay.
Marka maalinba in yar ayaa soo bixi doonta, wixii war ee ka soo cusboonaada waynu tegi doonaa.
Ayaa socota. Waayahay. Ha.
Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa horta ninkii wuu dhintay oo ninkii noo soo celiya isagoo nool nabadoonkii ma imanayso, laakiin ninkii wuu inaga dhintaye maxaa meeshiisa inoo bedeli karaa?
Hmm. Hmm. Ma noqonayso. Waa sax. Waa sax. Ha. Dabcan waa su-aasha.
Su-aasha aniga markaa igala qaalisan mag ama in la bixiyo laba laab ama shan laab ninka magtiisii, aniga waxaa igala qurux badan qirashada marka ugu horeysa in meel la saaro oo la idhaahdo waxaa ka dambeeyey halkaa iyo halkaa.
Ha. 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 Ha, markuus annagaa dilin. Mhm. Waa sax.
Tuhumkaas markuu baxo waxaa baxaysa sumcad darradii iyo sharaf darradii ninkaa markii uun la gaarsiiyey.
Ha. Gartay. Waa sax.
Markaa kadib xoolo iyagu dee dhibkooda ma leh, waa laga wada hadli karaa, nin dhan baaba laga samray.
Ha. Waa laga hadli karaa, waa laga heshiin karaa. Waayahay. Dabcan.
Taasna waa taa.
Waaya.
Haddii odayaashan ay xoog saaraan dhinaca diyada, waxay luminayaan sharaftii iyo sumcaddii iyo bahdalaaddii ninkaa loo geystay.
Ha. Ha. Mansabkoodii. Waa sax.
Marka arrintaas ha laga horreysay, taas baan anigu leeyahay.
Waayahay.
Intaasna waa intaa. Ninkii ugu magacaabnaa Somaliland safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti ayaa laba jeer la toogtay, laba dhacdo kala duwan.
Ha. Xabad. Waayahay.
In yar baan ka sheekeyn doonaa.
Waayahay.
Inankaasi oo la yidhaha Cabdifataax Cilmi ayaa waxaa loo magacaabay safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti.
Hmm. Hay. Waayahay.
Gaari buu ka soo kaxaysaa Hargeysa.
Waayahay.
Sida wuxuu dhaceen, reerkiisii buu doonay inuu sii macasalaameeyo, alaabtiisii sii qaato.
Waaya. Waaye.
Dilo markuu marayay meel u dhow
Ha. Ha.
ayaa wararku waxay sheegayaan 4 nin oo 3 ka mid gaariga ay soo degeen in ninka ay toogteen, xabaday ku dhufteen.
Ha. Ha. Xabaday ku dhufteen. Waayahay.
Koomuu galay gaarigiisii oo daaqadii furan yihiin, shandad wixii saaraa iyo alaab yar way qaateen.
Waayahay. Ha.
Waayahay, inankii markaa Cabdifataax koomuu galay, waa laga yaacay, dad meesha marayay baa helay, booliskii dila dadkii baa lahaa, aduu ninka waa la qaaday, cusbitaal baa la geeyey.
Ha. Waayahay, galay. Waayahay. Waa sax. Waaya. Waa.
Koomadii markuu ka soo baxay ayuu sheegay Dadkii jidgooyada u samaystay ee dilay.
Ha. Dhibaatada geysay. Waayahay.
Shan nin ayaa la soo qabtay booliskii.
Ha. Waayahay. Waayahay.
Gudahay dhigeen.
Waa garta.
Markay gudaha dhigeen, isla iyagun baa sii daayay haddana.
Ha. Waayahay.
Shantii nin wuu tilmaamay qaarkood.
Hay.
Inta loo keenay lama odhan kan ma ku jiraa, kan ma ku jiraa, intan midna ma garanaysa lama odhan.
Waayahay.
Isagoon arag laakiin miyir qaba oo jiifa cisbitaalka ayaa nimanka la sii daayay.
Ha. Waayahay.
Gurigii hooyadii ayaa la geeyey.
Ha. La geeyey.
Waxaa dhinaca neerfayaasha qaarka dambe ayaa waxyeello weyn ka soo gaadhay.
Waa sax.
Waxaa la yidhi oo cisbitaalka soo jeediyeen waasta ahaan in meel dibadda ka baxsan loo qaado.
Liqaado. Waayahay.
Yarkii waxaa la keenay guriga hooyadii.
Waayahay.
Cabaar markuu jiifsaday meel xatabadda ah, xatabadda bannaanka, wiil yar baa ka ag dhowaa iyo gabadh yar, hooyadiina cishay tukanaysay ayaa haddana lasoo weeraray.
Ha. Ha, banaanka. Ha. Sax. Waayahay. Mar kale.
Dadku waxay sheegeen saddex nin oo bastoolada sita in ay weerarka soo qaadeen.
Ha. Ha. Waayahay.
Isna wuu arkay in la daba joogo oo bastooladu mala soo qaatay oo uu isdifaacay, isagoo qaarka dambe ka dhaawacay.
Waayahay. Waayahay, ka dhaawacan.
Ninkii haddana mar kale ayaa afka lagaga dhuftay xabad kale.
Ha. Xabad kale dhash. Waayahay.
Warkaas waa dhinacaasu sheegaya.
Waa sax.
Xabaddaas booliskii ayaa loo yeedhay.
Ha.
Weliba booliska waxaa lagu yidhi nimanka waa kuwan halkan sii yaacaya.
Ha.
Waxay ugu jawaabeen annaga noloma soo dirin inaanu qabanno dad.
Ha. Sax. Sax.
Rasaastii qashirkii ayay gurteen.
Ha. Waayahay. Waana baxeen.
Boolisku waxay sheegeen afar rasaasa inay heleen.
Inay heleen. Waayahay.
Mar waxay leeyihin saddex isagaa riday, xabadna waa lagu soo riday.
Waa sax. Waa sax.
Ninkan waxay idhaaheen markaanu baadhnay isagaa isdilay, isagaa xabadda isku dhuftay oo intuu canka gashaday kulaha ayuu dhac isku siiyey.
Ha. Ha. Asaa waxba isku dhuftaba. Ha. Waa dhagtii yaalaha dhabaaba goy leeday.
Horta nin isdilay Cabdifataax dee muu dhinta, muxuu isdili waayey?
Ha. Ha. Ha, madaxa xabad iskaga dhufa karaya.
Maya, ma waxaa jirta nin markuu isdilay cuduudda iska toogta afka mar haddaad bahashiiba gelisay dee inaad soo celisid maaha.
May. Dee toos ugu dhufo. Dabcan ha.
Waxaa halkaa la isaga toogtaa sideedaba waxa weeye qofku isu dilayaa inaanu soo laaban.
Ha. Ha. Inuu soo laaban. Ha, naqnaqadkiisa meesha ugu badan.
Nin doonaya inuu soo laabto isma dilo, ilaa mooyaane dagaal uu ku jiro dowlad kale ama laba dowladood dagaalamaya.
Ha. Dabcan ha. Ha.
Dad baa jira barida iskaga dhufan jiray si loo qaado oo magaalo loo geeyo.
Ha, meel iska dhaawaco. Magaalada loo geeyo. Waa sax.
Ninkii CID dii baa hadashay.
Waayahay.
Waxay leeyihiin Cabdifataax qisadaa markaanu eegno baadhnay isaga isdilay.
Ha. Waayahay.
Waayahay, guriga oo laga helay laba xabo oo kiniin, waxay idhaaheen kiniinka dadka waalan la siiyo ayuu liqi jirayoo nin lagu jiray buu ahaaba.
Ha. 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 Waab waalnaybo. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Marka Somaliland ma nin waalan bay safiir ka dhiganaya?
Ha. May.
Safiirkoo shandadiisiistoo sii socda, safiir ku-xigeenkii oo la toogtay, haddaynu waalin xitaa qorno, diblomaasiga haddaynu waalin qorno xitaa, ma nin waalan baad markaa u diraysaan?
Ha. Oo shaqadiisu sii socdo. Ha. Ha. Waaba diblomaasi weyne. Ha. Waddan kale.
Ha, nin faraxsan oo xafiiskiisii Jabuuti ku sii socda ayaa isdilay, muxuu halkan isaga toogan waayey?
May. Ha. Ha.
Su'aalo badan baa meeshii ayaa la soo deynaya.
Su'aal badan la isweydiina. Waayahay.
Kiniinkii baan ka daba tegey, laba xabo oo kiniinka lagu seexda ah oo dhaawiciisa dhakhtarku u soo qoray weeye.
Waayahay. Ha. Ha. Ayuu ahaybo. Inna lillahi.
Kiniinka hurdo marka la yidhahdana nin aan jeeb ku sidan uu yaryahay, dadku hadda ma seexdaanba dadku inta badan.
Ha. Ha, dabcan inta badan hurdan. Ha.
Kiniinka hurdo dukaanada iibiya caadiga.
Waa sax.
Marka arrinta jirta waxa weeye sida doonaya wax u dhacdo, baaritaanka marka la yidhahdo waa wax fiican, laakiin waxaa ii muuqata CID da Somaliland inay bias yihiin, inay dhinac u baadhayaan wax.
Ha. Waa sax. Sax. Ha. Ha. Tuuga yihiin. Burcad. Waayahay.
Baadhista marka la keeno fayl magacla dadka loo keenaa, faylkii baa la yidhahdaa ku dagaalgalo baadha.
Ha. Dabcan. Sax.
Haddii faylka ninka qabiilkiisa lagu soo dul qoro ama la yidhahdo ninkaa waxaasaanu ka doonaynayo waa kana hawshiisa gala, sidii kuwan u yimi ay u sheegeen bay u shaqaynayaan.
Ha. Ha. Waa sax.
Somaliland imika waxay caado noqotay CID si yaroo kooban, nin horena xidhan wuu isdilay,
Ha. Haddana waa kana.
weliba nin jabhad ahaayoo aad dadku waxaan gaban jiray oo is ilaalin jiray oo soo hadda maad garan oo tallaabadiisii la socday ayuu ku leeyihin wuu isdilay.
Ha. Meelo badan soo dagaalamay. Ha, howlo badnaay. Sax. Yaa ka yeelaya?
Ninkana wuu isdilay.
Waayahay.
Haddana markuu isdilay inta halkan ka gashay bay meelahan ka baxday,
Ha. Ha. Uu nool yahay weli.
wuu nool, wuu fiican yahay
Markaasaa lagu dhahaa saas waxba isku dhuftay.
ya.
Dadka ciyaal maa, dadka waaweyn waa sheeg.
Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, anugu horta hadda ka hor talan siiyey.
Ha. Ha. Wixii laga filaya wixii la timaaday.
Taladu waxay ahayd askar qorta, saraakiil qorta, qoryo soo iibsada, bastoolado soo iibsada.
Ha.
Ma aha habka ciidanka loo dhisaa, maaha.
Sax.
Ciidanku sidiisaba tababarkama soo haro.
Waa sax.
Ninka CID ee dembe baadhihii
Ha.
Waxa iyo imika saaxiib leeyihin Somaliland Taiwan.
Taiwan, ha.
Intay lacago iyo qalab iyo koronto weydiisanayaan, waa inay geystaan saraakiil tababara CID da oo kale.
tababar ciidanka, Dabcan, ha.
Waa inay bartaan in qalabka raadka la raaco ee rasaasta ay ka mid tahay, DNA da ka mid tahay, ee casriga in la badsado faraha iyo raadka. Ilaa taayirada baabuurka ayaa laga qaadaa baaritaanka.
DNA ha.
Laakiin nin caawa u soo gasheen, waxaanu isla garannay inuu isdilay, weliba kiniininka waalida laqay, waa sumcad darro qofka Loo geysanayo.
loo geysanayo. Waa sax.
Arrintaasi dadka kamay degin, dib ha loogu noqdo ayaan odhan lahaa.
Waa sax. Waaye.
Qodobkaas intaasaan kaga baxaya.
Waaye.
Mucaaradka waa naga nidhi waa subcinayaan.
Sax.
Waa subcinaya waxaan u idhi Aljaziira ku shiraan, maantana way shireen.
Sax, waa hadlay, maxay sheegeen?
Marba nin baa hadlaya marka.
Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Hay.
Xasan Sheikh lacag badan buu cunay.
Waa la ogyahay.
Xasan Sheikh diyaarado badan buu raacay.
Waa la ogyahay, ognaa taas.
Xasan Sheikh dhul badan ayuu gatay.
Waa sax, waa la soconaa.
Kii labaad baa soo kacaya mucaaradka.
Hay. Hay.
Ku darso oo dadka guryaha laga saaray waxaa laga iibiyey ganacsato.
Waa la soconaa iyadana.
Mid kalaa soo kacaya. Ku darso oo doorashooyinkii khasab qoriba qofka lagu qabanayaayo codee ayaa la leeyahay si aad u heshid kaarkii aqoonsi.
Waxaas dhan waa ognahay, waa la soconaa, wax okay waay.
Ka kalaa soo kacaya.
Hay.
Ku darso oo Xasan Sheikh wiiluu dhalay ayuu u dhiibay meel hebla, gabadhuu dhalayna wuxuu u dhiibay meel hebla.
Waxaas dhan waa la soconaa, wax mashaakil ma laha hadda. Waqtigii waa wax qabasho maray lahayd, hadda xeeradii dhaaf.
Halkaa ma la maraya? Shirkeennii communiquegii ayaynu marka soo saarayna.
Waaye.
Communiquegii iyagoo ay ku wada hadleen warmurtiyeedkii ayaa markaa afhayeenkiiba akhriyaya.
Hay.
Afhayeenka waa ka baxsaday Daahir.
Daahir, ha.
Waa ka baxsaday. Mid kale akhriyaya masalan.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hay.
Qodobada aan isla garan waxaa ka mid ah in lala dagaalamo Al-Shabaab. Wariyaa Ilaahay yaqaana.
In lala dagaalo Al-Shabaab uniform idinka dhaqatay.
In lala dagaalamo Al-Shabaab.
Ma iyaga qabsada
Ma yaa idin dirsaday horta? Ma ciidamadii baad haysataan? Ma ciidanka amnigaad ilaalisaan? Ma nabad sugiddaad haysataan?
May.
Nin baad is hayseen oo isku hayseen sharci darro iyo doorashooyin.
Kursi.
Waa qodobada ka hadashan. Qodobkii labaad ayay ka hadlayaan.
Hay.
Qodobka labaad waxa weeye waxaanu diyaar u nahay doorasho. Nimankii afgaramaysid.
Anaa bu wareeray hadee. Waayahay.
Marka mucaaradka Soomaaliya Muqdisho jooga dadka miyaanay ka fikireen dadkii wixii fariintaad u soo gudbiseen ee tii doraadun bay ahayd, tii kasii horreysun bay ahayd, maxaad soo kordhiseen
Sax. oo siyaasaddaad ku bedelaysaan?
Waa inaad isbarbar dhigtaa. Intani waxay ahaayeen badbaado qaran.
Sax.
Shalay markuu joogay Farmaajo ee aad mucaaradka ahaydeen, Xasan idinla joogay, soo ku dhulku gerari maaha.
Dabcan, ha. Maxaa diiday?
Ee shahaadada looxa ugu qorteen
Sax.
ee uu harkiisa ka cararay ee magaaladii kala yaacday, kala xidhantay ee adduunyada qaylisay maaha.
Kala xirantay, Dabcan.
Waa maxay intaad maalin microphone soo qaataan Al-Shabaab ayaan la Communicayga waan la dagaalamaynaa, Xasan Sheekh lacag buu dhacay, Xasan Sheekh diyaarad buu raacay, intaba de maalin walba idaacadda laga sheegay.
in la dagaal diyaarnahay. Waa loo jeeda, waan aragnaa. Marka siyaasadda inaad bedeshaan oo aad jaangoysaan oo aad siyaasadda ka hadashaan ayaa muhiim ah.
Ajende siyaasadeed oo aad waddanka ku dhaqaysaan oo mucaarad Ma leedihiin?
Ma laha. Ma laha. Maya, ma laha. Anaad kuu sheegay.
Ayaan weydiinaa.
Waa sax.
Idinku miyaa wada socotaan mise waa kala socotaan? Iyana waa question mark.
Way.
Afartii saddexdii nin idinka goostay ee yidhi madaxweynaha waxaan kula heshiinay qodobadii inuu ka tanaasulo, laakiin mucaaradkii aanu ka nimi ma fahmayno waxa ay doonayaan.
Dabcan.
Idinku maxaa kaga jawaabaysaan? Ma kuwaasaa mucaarad saxa, ma idinkaa mucaarad saxa?
Waa su'aal.
Qabowgiina faraha badan leh iyo qarqaryada idin haysaa, ma hankiinu in Xasan wuxuu haysta wax idinka siyaabaa oo meel idiin ogolaado, waddankuna uu sidaa ku shaqeeyo, mise waa inaad dood adag ula timaadaan?
Mise? Waa sax.
Gurigiisa ugu yeedhaya.
Waay.
Markay salsalaamayaan waxaad moodaysaa xilliga ciidda Soomaaliya.
Ilmaha dadka masaajidka salaada soo baxayaan.
Masaajidka soo baxaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ee ciid mubaarak.
La isdhahay.
Inta timir yar iyo lasoo cuno in yaroo kafee.
Waa sax.
Anu mucaaradka waxaan u arkaa mucaarad isyeelyeelaya.
Waa waxba ka jirin.
Aan waxba ka jira.
Waay.
Ereyadan samata bixinta iyo badbaado qaran waxaan u arkaa ereyo marba nin kursi lagaga ridinayo.
Dabcan, ha.
Waayo markaan dhegeystaan bal Sheekh Shariif inaad raaci kartid in kala eeg aan muwaadin ahay ama aan is idhaahdo bal hadda waxaad eegtaa Rooble, bal hadda waxaad eegtaa Shakuur, waa intii uun.
Wax isbedela ma jiro.
Xasan Sheikh lacag badan buu cunay. Xasan Sheikh guryuu dadka kicinaya. Dema intaas maynu ku celcelinaa?
Waa saas le.
Haddii ay sidaa tahay, inta doorasho laga gaarayo, shirkii ugu dambeeyey cajaladiisii duuba oo dadka meel u saara, ha iska dhegeystaan.
Bas ha idinkana sawirgal iska baxa.
Idinkuna sawirgal iska baxa.
Ha, sal Allahu barik. Ilan kaas waxba ka bedela ma jiro.
Suul madow baad soo wada gashanaysaan. War nimankan ma waxbaan u sheegnay mise waynu maagnay? Maynaan maagin.
Ma wax la loo sheegay.
Waa intay sameeyaan bay sameeyaan.
Waa sax.
Waayahay, intay sidaa ku jirto, Xasan idinka lacag badan, lacag buu sii samaynaya weliba.
Hubna waa sii samaysanaa.
Hubna wuu sii samaysanaya. Xasan waa ninka dadkii dooran lahaa u bareeray maya inuu guryaha ka saaraba.
Ha, diyaarsadaba. Dabcan ha.
Kuwa uu ka saaray guryaha ayaa haddana ugu riday codka.
Dabcan waana idin dhamaatay idinka.
Idinkuna weli dad maydanaan baryinba. Codka mana siin kartaa maydanaan odhan.
Sax.
Kuwa uu guryaha ka saaray, warkaa iga qor.
Hay.
Berri ka maalin kuwa ugu badana ugu riday Waayo berrito ayuu telefoonka ugu riday haddana.
Ee codka ugu shubi doono. Waa kana kastiin, waa tanahay soo shuba.
Dhulka waxaan ku siiyey meel heblaan, dhul yar ka qaado. Miyaad wax kala baahan? May.
May.
Codka waa kan, codka waa kan, codka.
Idinkana shimbiro hoos waa kala tegeysiin.
Shimbiro hees.
Waa yahay.
Waqtina ma hadhinba.
Dabcan ha, waa dhamaaday.
Idinkuna waqtiga ha iska lumina, dadkana ha ka lumina.
Waa sax.
Mucaaradkan intaasaan odhan lahaa.
Way.
Nin baa fariin nooga soo diray dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Oo aan doonay inaynu tixgelino cajaladda uu inoo soo diray.
Waa sax, gobolka City inuu tahan jeclaa.
Gobolka City buu yidhi.
Waa yahay.
Gobolka City waxaa magaciisa ninkaa la yidhaha Xasan Jaamac Aadan.
Waa yahay.
Nin aynu hore u niqiinay maaha, waa nin dhegeystayaasha ama daawadayaasha ka mid ah.
Sax.
Waxaan ka helay bey'adda meesha uu fadhiyo ee uu nagala soo hadlayo.
Sax. Sax.
Meel dhirtii ay ku muuqato, cirka cad yahay, jawiga degan yahay, Shimbiro ay gadaal ka ciyayaan ayaa uu ka soo hadlaya.
Jawiyada degan yahay. Shimbiraha ciyaayo. Waa yahay. Waa codkii nabadda.
Wuxuu dhiibanayaa fekerkiisa ah kaftanka siyaasadda, qodobada uu ka faa'iiday tan iyo intii uu dhegeysanayay.
Ay. Ay. Waay.
Isagaan ku wareejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda iyo asxaabta inoo daadeheysaa, Cali Xaraare iyo Yaasiin Abuukar, Yaasiin Ducaale iyo tiimka Soomaaliya America TV dhammaan. Anigoo ah Xasan Jaamac Aadan oo jooga dowlad deegaanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka City. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda anigoo daawado ku xidhan tan iyo 2021-dii oona ay dhaafin oo dadka aadka ugu xidhan aan ka mid ahay. Waxyaabihii aan ka faa'iidaystay 10 qodob oo ka mid ah in halkan kusoo gudbiyo, ugana mahadnaqo Ilaahay ka sokow tiimka Kaftanka Siyaasadda. 10-kaa qodob waxaa ka mid ah in anigu ka faa'iidaystay iyo qaar kaloo ilamida oo daawadayaal ah sidayda oo kale, oo dad badan oo aan lasoo koobin kolley oo aniga ilamid ah iyagna way ka faa'iidaysteen. 10-ka qodob waxyaabaha aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah 10-kan qodob: kow, sarta siyaasadda Soomaalida iyo halkay ka qurantay iyo habkii looga bixi lahaa. Labo, ujeeddada reer galbeedka naga leeyahay iyo hadafkooda si fiican baan kaana u fahnay. Ujeeddada Carabta iyo Imaaraadka ay dhulkeenna ka leeyihiin. Afar, geedi socodka siyaasadeed ee madaxda Soomaalida, ayagana si fiican baan ula soconnaa raggan hogaamiya iyo waxyaabaha ay wadaan. Afar, qaar ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka psychologiga qaba, Cali Xaraaraan ka faa'iidaysanay shakhsiyan. Shan, carbon monoxide, qodobkaa anu Cali Xaraare ayaa iigu horreeyey oo ii faa'iideeyey, horey umaanan ogeyn. Lix, waxyaabaha ka jira daaha gadaashiisa iyo xaqiiqada siyaasadda Soomaalida ee isku wada hoos dahsoon. Daaha gadaashiisa waxyaabaha ka jira inta lanoo muujinayo maana inta lagu hoos qarinayo ee mugdiga ah si fiican buu u qeexaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Toddoba, sheekooyin isugu jira dhacdooyin, qosol, taariikh, kaftan, xigmad. Sideed, barashada dhulka Soomaaliyeed. Sagaal, heerka musuq maasuqa. 10, faa'iidada qurba joogta laga dhaxlo ama qurbaha laga dhaxlo. Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inuu yahay kii dad badan oo Soomaaliya indhaha u furay oo waxyaabo badan oon ogeyn inoo qeexay oo dhul badan oon ogeyn ina tusay iyo dalkeenna iyo dhulkeenna Soomaaliyeed gebi ahaan sida loo hagardaaminayo. Kol dadkeennu ay hagardaamiyaan ama maamul ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane iyo kol dibadda laga hagardaamiyaba, inta oo dhan waxaad kala socon kartaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo si fiican inoogu qeexaya, daaha gadaashiisana ina tusaya waxyaabaha inaga dahsoon oo dhan. Soomaalida ka faa'iidaystaan leeyahay iyo daawadayaasha caalamka. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, markaaba labaadna tiimka Cali Xaraariya Kaftanka Siyaasadda aad baan u salaamaya iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali ninka cilmi badanaa.
Ya.
Ninka cilmi badanaa.
Qodobo muhiima Ayuu taabtay.
ayuu taabtay. Waa sax.
Ninkan waa nin waxgarada.
Sax.
Mahad ballaaran baynu u celinaynaa isagoo jooga City.
Thank you.
Xasan Jaamac Aadan.
Waay.
Waxay igu dhalatay fikir ah dadka ina daawado ama ina dhegeystaa feker caynkaasoo kale ah in ay noo soo diri karayaan.
Ha, qofkii haya.
Markay telefonka ku duubayaana si ballaara Sida Xasan.
Saa sidaan oo kaleeto.
I think Xasan inuu kusoo duubay ballaar Ee aanu dheer U duubin.
Dabcan, ha, waa sidaa. Ha, u duubin.
Marka sidan ayaa TV lagu gelin karaa.
Dabcan.
Qodobada ay ka hadlayaan ha noqoto hal qodob oo ah intii aad daawanaysay Muddadu kaftanka siyaasadda iyo inta qodob ee aad ka faa'iidaysatay.
Iyo sanad kala soo qabsatay. Ee aad ka faa'iidaysatay. Waay.
Ilaahu may noqoto buuro magacyadood.
Dabcan, ha.
Qodobkaas qodobka miye? Waxaan dadweynaha ka codsan lahaa in mahadda ay ka sheeganayaan kaftanka siyaasadda intii ay kusoo jireen aanay aniga igu darin.
Dabcan. Sax, laga reebo.
Ee ay ku daraan oo yidhaahdaan hadday ugu bataan bahda kaftanka siyaasadda ama barnaamijka laftiisa, barnaamijka kaftanka siyaasadda ayaan uga mahad celinaynaa.
iyo Somali American Waa sax.
Laakiin aanay odhan Cali Xaraare ayaan uga mahad celinaynaa.
Waayahay.
Anu waxaan ahay dadka hambalka ah ee aan jeclayn ereyo ammaana iyo ereyo madax buuxina in dhawahooda ay maqlaan. Marka waxaan u wanaagsan qof kasta siduu isagu jecel yahay In loo yeelo.
in loo yeelo. Waa sax.
Ceebna maaha inaan idhaha barnaamijka usoo mahad celiya haddiiba aad mahad celinaysid. Haddii aad dhaliilaysidna iyana waa sidii oo kale oo Iyana kaftanka dhaliila lafteedu.
Si waadax oo la yaqaan.
Taasna waa taa. Barnaamijkeenii maantana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan iyaduna aan aada uga helay Yaasinow environmentka meesha uu ku duubayo.
Deegaanka, bii'ada.
Inaad weydiin su-aasha ah weli shimbir ciyeysa goorma kugu dambeysay, ceesaan ciyeysa goorma kugu dambeysay ama xayawaan.
Maba la maqlay inta, Caliyo. Waaya, korma fiirinayso.
Waxaan xasuustaa gabadh aan adeer ugu toosnahay, adeer labaad saddexaad ayaa iyadoo ila hadlaysa, waa meel degmo yara, riba aad u ciday. Markaa ridii baa naga soo dhex gashay. Markaa yartii xoogaa waxay u aragtay in ridina baadargaraynaysa jijij waa ridi naga waxbay tiri. Markaasaa codkii ba iga fogaaday.
Sax, rida u dhaweeya tiri.
Markaasa yartii waxaan ku yidhi, adeer, rida background soo dhawee. Markii hore si fiican baan maqlayo, imika maqli maayo. Waxay tiri, adeer, dee telefonkii bay naga soo dhex gashay. Waxaan ku adeer, 40 sannadood ayaanan maqal ri ciyeysa.
Anama maqal.
Ya. Waxaanan kula maqal oo aan aad uga helaa iyagana dadka markay ila hadlayaan ku soo beegma adanka.
Waqtigeeda salaada.
Marka la adamayo masaajidada Soomaaliya cod gooniya iyo si gooniya u adamaan.
Dabcan, ha.
Inkastoo hadda dee isku wada daba qabtaan.
Dabcan, ha.
Marka waxay igu tiri yartu maalintaana, waa gabadh kale taasi. Waxay igu tiri, miyaadan meeshiina laga adamin?
War aadan waa la adimaa, laakiin aadaan hoose waay.
Waa la adamaa Laakiin hoos baa loo adamaa.
Ha, ashuunka lagu adimaa.
Kii aad ku raaxaysanaysa maaha.
Ha, oo salaada waxa hurdada kaa kicinaya.
Hurdada kaa kicin ama adoo suuqa maraya baabuurka inta la adamo aad ku leexanaysa maaha.
Dabcan, ha.
Marka dadkunbaa waa la adamun baa la masaajidkun baa la galaay. Iyana way soo jiidanaysa.
Waayahay.
Cida shimbiraha iyada waan maqalaa.
Waa sax.
Inkastoo shimbirahani ay shimbiro Maraykan yihiin, way ka duwan yihiin kuweeni.
Laakiin kuwaasaa fiican codkooda.
Laakiin anu markaan meelaha tago, magaalooyinka dalxiiskaan u tago, shimbiraha codadkooda iyaga si fiican baan u maqlaa.
banaanka,
Waxaa soo hadhay xayawaanka kale. Kuwa zuuga aan ugu tagno maba ciyaanba.
Waa aamusan yihiin. Shub waay.
Waaba way kaa reer magaalsan yihiin.
Dabcan, ha.
Waaba Maraykanba, kamana xanaaqayaan.
Xadaari waaye.
Adigay ku daawanayaan, xagga xagga u socdaan.
Adina saa fiirsanaysaa.
Adna isagaa fiirsanaysa.
Aas fiirsanaa markaan yaad.
Laakiin kuweeni innaga waxay ahayn kuwo iska sida Soomaalida orod badan oo cunfi badan oo dagaal badan oo rabash badan oo orgiga yar yariska ee aad guriga soo gelisid shaahu kaa daadinaya, halkanuu kaa istaagaya, xagguna kaaga badboodaya.
Hasale. Madaxa kula
Laakiin kuwana amarada dadka ay qaadanayaan.
Waa qaadanaya. Waa ku dhegeysanaya.
Marka xayawaankii bey'addu waa wax aad u qurux badan. Weliba kuwii dalkeenna amaba Afrika. Barnaamijkeena maantana intaasaan kusoo kobinaysin.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo dhaw barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xigantaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.